Laba haweene ayaa toddobaadyo waxay ku muransan yihiin halka lagu aasayo ninkii qabay oo ahaa maalqabeen geeriyooday 16-kii bishani January, iyadoo mid walba ay diyaarsatay bogcad yar oo ku taalla xayndaabka kala qaybiya labada guri ay kala degan yihiin in lagu aaso. Ninka dhintay oo la odhan jiray Christopher Mbote ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ugu qanisan magaalada Juja ee dalka Kenya oo uu kula noolaa laba xaas oo uu qabay. Kadib geeridiisii afada koowaad, Margaret Waithera, ayaa waxay sheegtay inay aaskii diyaarisay oo xabaashana laga qoday barxada hore gurigeeda, iyadoo waxba aan ka weydiin marwada labaad oo la yidhaahdo Ann Njeri. Mrs Njeri ayaa aaday maxkamadda oo dacwad u gudbisay kana codsatay inaan meydka la aasin iyadoo aan laga heshiinin, waxaana ay ku dooday in haddii sidaasi lagu aaso aanay iyada iyo qoyskeedu toona booqan karin xabaasha hadda iyo mustaqbalkaba. Kadib markii dacwaddu ay soconaysay maalmo ayaa arrinta waxaa soo faragelisay garsooraha maxkamadda Stella Atambo oo ugu baaqday labada dhinac inay joojiyaan hadallada xanafta leh, waxaana garsooruhu ay isugu yeedhay odayaasha qoomiyadda Kikuyu ee degmada Juja, iyadoo weydiisatay inay dhexdhexaadiyaan labada haweenah. Qaar ka mida qoyska ninka dhintay ee Christopher Mbote ayaa waxay soo jeediyeen in lagu aaso meydkiisa degmada Gatundu, maadaama dhulka uu ku leeyahay Juja uu yahay mid qaali ah oo mustaqbalka la iibsan karo. Mbote oo ahaa ganacsade ka sameeyey maalgashiyo degmada Kiambu iyo meelo kaleoo ka tirsan Kenya, kana tegay 13 carruura iyo laba xaas, ayaa waxaa lagu aasi doonaa xabaalo ku yaala meel u dhow jaamacadda Jomo Kenyatta ee degmada Juja, waxaana aaskiisa loo xil saaray ciidamo boolis oo amniga sugi doona maadaama qoyska uu khilaaf u dhexeeyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.